Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay fulinayaan qorshe ballaaran oo ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka dhana maamulka Jubbaland iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadan maanta lasoo bandhigay maxay yihiin, waa maxay howlgalka iyo qorshayaasha ay u socdaan. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Dhanka Jubbaland, ciidanka Axmed Madoobe heegan buuxa ayaa la geliyey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxa uu ka wadaa qaybo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogad kaa dahsoon oo arrimahaasi ku saabsan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada diyaargarow ballaaran iyo howlgallo xooggan oo ka dhan argagixisada Al-Shabaab, waxaana la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan guutooyinka Gorgor, kuwaasi oo la doonayo in ay qabtaan shaqo si weyn ugu farxi doonaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga ayaa la xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen isku dabaridka iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa ciidamo awood badan, kuwaasi oo isku furi kara magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo oo inta u dhexaysa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ciidamadan ayaa la sheegay in laga soo xulay guutooyin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara ciidanka kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale qaybo ka tirsan ciidanka SNA ee xoogga dalka, waana ciidamo si gaara loo diyaariyey. Maanta ayaana qaybtood lasoo bandhigay, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamadan ay qaadi doonaan tallaabadii ay hore u qaadeen ciidamo ka tirsan Gorgor, kuwaasoo isu maray inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana ciidamadaasi ay ku durduriyeen ama ay eber ka dhigeen Al-Shabaabkii ku sugnaa inta u dhexaysa Shabeellada Hoose ilaa magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay cagta mariyeen koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo isku dayday inay hor istaagaan ciidanka xoogga iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee ku socday magaalada Baydhabo, waxaana ciidanka xilligaasi ka soo tageen dhinaca iyo degmada Buurhakaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay qorshahan inuu u riyaaqsan yahay, waxaana qorshahan wada, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim, kaas oo ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka hoggaankooda kuwa ugu khatarsan ee dalka dibaddiisa wax ku soo bartay. Waxaana la aaminsan yahay qorshahan in ay sidoo kale kula lamaansan yihiin saraakiil Turki ah, kuwaasi oo la sheegay waqti xaadirkan in ay si toos ugu lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyadan socda. Axmed Madoobe waa ku dhibaata in dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan ay u dhaqaaqdo in la furo inta u dhexaysa Muqdisho iyo Kismaayo ama la isku furo magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Tani waxay ka dhigan tahay in Al-Shabaabkii ku kala dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe meesha laga saari doono. Jubbaland xaq uma lahan inay dowladda federaalka Soomaaliya ka hor istaagto la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama dowladda dhexe ay xaq u leedahay in gacanteeda ay gaarto tuulo kasta iyo xaafad kasta oo ka tirsan Soomaaliya. Laakiin ujeedka ugu weyn ayaa ah sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Axmed ciidankiisa kol hore ayuu heegan geliyey, isaguna wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaa in uu doonayo in gebi ahaanba arrintaasi uu ka faa'iidaysto, isaga oo sidaasina meesha uga saaraya maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa sidoo kale laga dareemaya gobolka Gedo, waxaana halkaasi lagu arkay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isla gobolkaasi ka soo jeeda. Wixii wararay arrimahan kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ismaaciil Daarshiin ayaan ahay.